Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Dani oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo guul siyaasadeed ka gaaray Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo aqoonsaday madaxweynihii ugu horeeyey ee jebiya qodob dastuuri ah kadib markii 30 maalmood uu kusoo magacaabi waayey ra-iisul wasaare cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Oday 90 sano da-diisa ay ka weyn tahay aana qabiil ayaa loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo arrintaas walaac xooggan laga muujiyey. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho iyo guux siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha xisbiyada qaran waxa ay kulamo la qaateen guud ahaanba beesha caalamka oo ay kala hadleen arrimo masiiri ah oo dalka la xiriira. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Xubnaha beesha caalamka ee daneynaya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xooggan oo ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoona madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka biyadiideen natiijadii kasoo baxday shirka Dhuusamareeb 3. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan waddo kulan guud oo ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo ay ku wada hadli doonaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, madaxda maamul goboleedyada kale iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guud ahaanba xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa sida qorshuhu uu yahay waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa marxaladda adag ee kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo tani ay u arkaan taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya in guul siyaasadeed ay u tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba ku eedeynayay madaxdan inay yihiin kuwa diidan in dan guud laga shaqeeyo oo dano gaar ahaaneed ka shaqeynaya. Waxaa sidoo kale imaanshaha ay imaanayaan Dani iyo weliba Axmed Madoobe uu salka ku hayaa ee dadaalo uu wado safiirka dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho ee Donald Yamamoto, kaasi oo u ballan qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland in wadahadal dhab ah ay markaasi la geli doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si looga qanciyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee jebiya qodob dastuuri ah kadib markii uu ku fashilmay in muddo 30 maalmood ah uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa ka hadlay arrimo dastuuri ah sida muddada magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo nidaamka 4.5, wuxuuna sheegay in labaduba aysan ku qorneyn dastuurka balse ay yihiin kuwo curfi iyo soo jireen ah. Dastuurka qodobadiisa kuwana waa qoran yihiin, kuwana waa curfi iyo soo jireen. Tusaale ahaan, awood qaybsiga 4.5 ma aha qodob dastuuri ah oo qoran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Farmaajo uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee jebiya soo jireen dastuuri ah, maadaama ilaa iyo haatan uusan magacaabin ra-iisul wasaare, iyadoo uu ku qaaday in ka badan 30 cisho in uu soo magacaabi waayo ra-iisul wasaaraha, welina uusan ku laaban golaha shacabka si muddo kordhin uu weydiisto. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uusan aqbali karin xilligan in ay dhammaatay 4tii sano ee muddo xileedkiisa ah, balse waxa uu soo jeediyey in magacaabidda ra-iisul wasaaraha dalka uu ka bixiyo xaalad deg deg ah dalka, islamarkaana.
Waajib ay ku tahay madaxweynaha inuu diiradda saaro inuu magacaabo madaxweyne ra-iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho. Madaxweyne Farmaajo inuu noqdo madaxweynihii u horeeyey ee jabiya soo jireenkii dastuuriga ahaa waxay xoojinaysaa dhaqankiisii dastuur kutumashada ahaa. Waxay kaloo tilmaam ka bixinaysaa ninkii 30-ka beri ixtiraami waayey in aan laga sugaynin inuu aqbalo in 4-tii sano ay ka dhammaatay. Ninka aan dastuurka ixtiraamaynin maxaa lagu aaminayaa in uu dhowro? Madaxweyne, dastuurka ilaali oo magacow ra-iisul wasaare dalka ka bixiya xilliga kala guurka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo caasimadda Galmudug ku sugan. Hadalka siyaasigan ayaa kusoo aaday xilli inta badan dadka dhaliila siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu u muuqdo inuu u xuubsiibtay kalitalisnimo. Oday da-diisa ay ka weyn tahay 90 sano ayaa lagu dilay deegaan hoos yimaada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhacdadan ay noqotay mid abuurtay argagax aad u xoogan. Odaygan waxaa loo dilay aana qabiil, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Warsheekh iyo tuulooyin hoos yimaada ay isku farasaarayeen beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Nuur Macow Sirey oo da-diisa lagu sheegay 97 sano. Waare ayaa sheegay inay ayaan daro weyn tahay in aana qabiil loo dilay oday da ah oo aan galabsan wax dembi ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedada laga leeyahay dilkaasi ay tahay keliya raadinta xumaan iyo in lasoo cusbooneysiiyo dagaal dhex mara dad walaala ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale amray laamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka oo maalin ka hor lagu dilay Maaxay oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu ka digay in dib loo soo cusbooneysiiyo dagaal beeleed horey u dhacay, isagoona ugu baaqay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi in ay ka taxadaraan ammaanka oo ay gacanta ku haystaan. Kulan ay yeesheen madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka ayaa waxaa laga helayaa faahfaahin dheeraada waxaa looga hadlay. Waxaa goordhow Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan xasaasi ah oo dhex maray beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaasi oo looga hadlayay heshiiskii Dhuusamareeb 3 ay ku kala seexdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo u dhexeeyey beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay hogaamiyaasha ugu sareeya madasha. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaac ku saabsan heshiiska Dhuusamareeb 3 oo dhowaan lagu gaaray halkaas ee la xiriira doorashada, waxayna beesha caalamka ka codsadeen in heshiiskaas laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda si uu u noqdo mid loo dhan yahay. Beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale isla gartay in lagama maarmaan ay tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo waqtiga iyo sida rasmiga ay u dhaceyso doorashada. Sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madasha isla garteen in xal deg deg ah loo helo khilaafka waqtiga dheer soo jiray soo jiitamayay ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo aadaya xilli la hadal hayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka, ee madaxda xisbiyada qaran iyo dhammaan cid kasta oo hami ka leh xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin madaxweyne Farmaajo walaaca ugu weyn ee ay ka qabaan dadka darsa arrimaha siyaasadda waxay tahay in muddo kororsi uu sameysan karo. Muddo kooban ayaa u hartay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana weli dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare. Sidaa oo ay tahay, beesha caalamka qaswade ayay horey uga tilmaameen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona hadda xilka ra-iisul wasaaraha uu kusii shaqeynayo kusimaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadarkaasi oo shaqooyinka xukuumadda si caadi ah u wada. Sidoo kale siyaahayaasha xilalka wasiirada dalka ayaa iyaguna waxa ay shaqadooda u wadaan si caadi ah. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, 4 bilood ama 5 bilood oo haatan dhiman, Soomaaliya ma ka dhici kartaa nuucun oo doorasho, iyadoo weli diyaargarow xoogan uusan ka muuqan marka loo eego sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayso xaaladda siyaasadeed ee dalka? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena iyo barnaamijyadeena.
Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Mar walbaana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad inoogu xiran tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo, like iyo share ha iloobin, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.